Waxaa lagu soo doontay ehelkoodii, waxaa lagu soo doontay deegaankoodii, waxaa lagu soo doontay naftoodii, waxaa lagu soo doontay maalkoodii. Wax u badbaadi ma jiraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanka ujeeddadan ama isu imaatinkeennan halkan, waxyaabaha ugu waaweyn ee inoo daaran inaynu ka hadallo waa laba shay, saan anigu isleeyahay. Midi waa xaaladda magaaladeennii ama dhulkeennii ka taagan, inaan wax iska nidhaahno, xogna iska siinno waxa dhacaya. Wararka ka imaanaya way kala duwan yihiin, meelo kala duwan ayay ka imaanayaan oo habab kala duwan ayay ku imaanayaan. Waxaase xaqiiqo ah in maantadan ciidamo ay guryaha gelayaan oo ay rag waxay arkaanna tooganayaan, dadkana ay guryahooda ka saarayaan, iyagoo ku khasbaya in xitaa waxay u sheegayaan ma garanayaan. Qaar bay u sheegayaan inay guryaha ka baxaan, qaar bay waxay u sheegayaan inay xiran yihiin oo dembiilayaal yihiin, oo intay lugaha iyo gacmaha ka xidhaan ay kaxaysanayaan. Waa nooc afduuba. 7dii maalmood ee lasoo dhaafay dhibtaasi way taagnayd. 15kii sane ee lasoo dhaafayna dadka magaaladaas ku nooli waxay la noolaayeen cabsigelin, barakicin. Dadka gobolkaas ku nooli waxay la noolaayeen baqdingelin iyo barakicin. Inteenna halkaa joogtaa waxaa laga yaabaa duruufaha noocaasihi in badan oo ka midihi inay ka soo caydhiyeen magaaladoodii dadkii ay jeclaayeen ee waalidkood ahaa iyo kuwii ay la dhasheen. Dhaqannada noocaasihi asal ahaan waa wax ku xaaraana diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Duruufta maanta ka taagan Laascaanood waxa ay maraysaa in qofkii la arkaba xabad madaxa looga dhufto. Warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin iimaana, nin mu'adin ahoo masaajid mu'adin ka ah oo nin weyna oo wuxuu galabsaday aan la garanayn in madaxa laga toogtay. Intii ka dambaysay inta dhibgaadhay baa ka sii badan. Xaaladda hadda aan joogno, saacaddan aan hadda joogno, warbaahintii iyo hay-adihii kale ee doonayay inay waxa dhacaya soo gudbiyaan waxaa loo adeegsaday in la demiyo khadadkii internetyada iyo teleefoonnada ee ay xiriirka ku samayn lahaayeen. Taasina waxay ka marakacaysaa in lasii xalaalsanayo gaboodfallo ka sii daran wixii 15kii sane ee lasoo dhaafay dhacayay. Dantu marka maxay tahay? Bulshada deegaankaas degan waxaa la gudboon, fariinta koowaad ee aan siinayaa waxay tahay, horta waxaynu nahay dad baadiyahe, bal horta baadinimada inaynu ka baxno. War horta ma is yeelan karaa innagu? Waxaan malanayaa inaydan fahmin ereygayga. War baadi baynu nahay, baadinimada ma ka baxnaa? Innagu ma is yeelan karaa? Waxaynu ka shaqaynaa waxaan danteenna ahayn, xaqiiq markaan sheego. Taasina waa ta inoo keentay dhibaatada maanta ina haysata. Waxaan maqli jiray dhowr iyo toban sano ka hor fikir baxay oo la odhan jiray "foof oo soo hoyo". Ereygaa waagaan maqlay caloosha ay xanuuntay. Midhihiisii maantaynu guranaynaa, sow saas ma aha? Wuxuu inoo geystayna waa garanaynaa. Qiimaha dadkeennu uu leeyahay yaan garanayn? Qof aan garanayni ma jiro. Haddii qofkaagu maalin walba hadur iyo dulmi iyo waxaan macno lahayn midna lagu xidho, midna lagu dilo, midna gurigiisa looga qaxiyo, war duruufta noocaasa, Ilaah baan idinku dhaarshee, miyaynu eegan karaynaa? Dhallinyaradii bilowday halgankan 8da casho socda qaarkood ma seexan, qaarkood duruufta ay ku jiraan Ilaahay baa og, qaarkood intaa la xidhxidhay bay xabsiya ku jiraan oo madax furasho loo haystaa. Innagu halkanaynu joognaa inaynu war raadinno waxaa inoogu filan Qof walba qofka ehelkiisa ee deegaankii joogay inuu xaaladda weydiiyo sida ay tahay, meel kale ha u raadin. Arrinta noocaasi hiyay sugaysaa. Horta qof waliba mas-uuliyaddiisa ha qaato inay tahay tan koowaad ee isaga saaran inuu arrintan wax ka qabto. Dadku inay xor noqdaan oo ay si xora u noolaadaan oo gurigiisa iyo meesha uu Ilaahay ku beeray uu si xora uga shaqaysto oo uu Ilaahay ku caabudo oo ay carruurtiisu u noqdaan kuwa aan cabsi qabini waa waxa adduunkan la inoo keenay. Intaa haddaad weydana wax nololah oo macna kuu samaynaysaahi ma jirto. Arrinteenna waxaynu u qaadnaa meelo kale. Arrinteennu meelo kale kuma xirna, waxay ku xidhan tahay aniga iyo adiga iyo hor fadhiya ee hadda i dhegaysanaya. Ma u baahannahay, hadalkaygii hore aan ku soo celiye, inaynu isyeelanno? War ma u baahannahay inaynu isyeelanno? Waxaan hubaa boqolaalkeennan qof ee dadka ah ama kumaankumkeenna qofka ah ee Kenya degan xitaa inaynan is aqoon, waxay ka shaqeeyaan inaan la aqoon, inay balaayo kale ku shaqaysato oo xooggooda iyo xoolahoodaba iyo mu'ankooda iyo maskaxdoodaba meel kale loo jeediyo ayaan hubaa. Warmaankeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna intaan midayno, danteenna ma u jeedin karaa? Baadinimada ma ka bixi karaa? Qof walbow inaad naftaada aad beddesho adigay muhiim kuu tahay. Qodobka ugu dambeeya waxaan dhihi lahaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaata ayaa ka jirta. Waxa ishayaa waa dad doonaya waddanka inay kala gooyaan iyo dad oo guryo iyo dad guryahoodii lagu haysto oo aan doonayn waxan. Wax dhexdhexaad laga noqon karo maaha. Waxaan arkayay dad xildhibaano ah oo ilaa heer federaal fadhiya oo caasimaddii waddanka fadhiya oo waxay ku hadlayaan qaarkood aad ka yaqyaqsoonayso oo aad moodaysaba inay doonayaan oo ay raalli ku yihiin in waddanku uu kala go'o. Waxaasina wax la aqbali kara maahan, waana jariimo laga gelayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Jariimada Laascaanood laga gelayo iyo gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn waa dembi laga gelayo qarannimada Soomaaliyeed, waa dembi ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga gelayo. Taariikhduna way qori doontaa.
Dilkan iyo dhiiggan daadanaya wuxuu soo socday muddo dheer, 15 sano ka badan buu soo socday. Imise dad ayaa la soo dilay oo la sheegay? 100 iyo dheeraad bay maraysaa, 150 bay madaxa la gashay. 8dii cashe ugu dambaysa ha ugu badnaatee. Dadkuna hadda waxaad mooddaa inay soo jeesteen oo ka dhiidhiyeen. Marka waxaan leeyahay horta hal qodob baan idin leeyahay, hadalka badin maayo. Dadkan muxuu u baahan yahay? Qodobkuu u baahan yahay keliyaan idiin sheegayaa, waana waxa weeyaan waa midnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ha kala tegina, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana qabsada. Dad muslimiin aynu nahay oo la dulmiyey oo 15-kaas sano dulmi lagu waday. Dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsigii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Yaa cibaadii, innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommahaygiiyow, dulmiga waxaan ka yeelay xaaraan naftayda. Ilaahay baa naftiisa ka xarimay, idinkana dhexdiinna xaaraan baan ka dhigay, ha isdulminina. Dulmigii noocaas ahaa baa laynagu waday. Ka dulmiga inoo soo raacay deegaanka ka tirsan iyo ka uu soo raacayba waa isku mid, isku dembi unbay nagu sameeyeen. Marka hore maxaynu kaga bixi karnaa? Midmaynu kaga bixi karnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu markay dagaalkii Uxud galeen ee gaaladu soo jebisay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u sheegay waxay ku jabeen: "Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, hana iskhilaafina buu Ilahi yidhi subxaana wa tacala, oo hadoodina. Haddaa iskhilaaftaan, dadku sideedaba hadduu iskhilaafo awooddooda way tagtaa. Dadka deegaanka waxaa halkaa dhigay iskhilaaf, waxaa halkaa dhigay muwaafaqa la'aan. Muwaafaqadu hadday lunto awooddu waa lumaysaa. Marka waxaan marka hore ugu baaqayaa dadka midnimo, inay midoobaan oo u midoobaan dantooda oo u midoobaan deegaankooda. Waxaa lagu soo doontay ehelkoodii, waxaa lagu soo doontay deegaankoodii, waxaa lagu soo doontay naftoodii, waxaa lagu soo doontay maalkoodii. Wax u badbaadi ma jiraan. Culimmadiina waad arkaysaanoo idinkama hadhinoo waa idin horkaceenoo waxay idinku yidhaahdeen wax iska celiya. Waxaa laakiin nasiib darro amaanta in maatadii Keliya ay meeshii ordayso oo kii rag ahaana uu guriga jiifo. Marka maanta waxay horta haysataa oo arrinka, maxaa la yidhaahdaay, aan cudurdaar helaynin. Qofka cudurdaarkaan haysan waa kii rag ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muwaafaqahayna siiyo.
Xornimadu dhiig bay ku timaataa, dhiig, dhiig. Dadkaa dhintayna dhiig xornimay ku dhinteen. Marka waxaad yeelaysaan talaxumadii hore talaxumo kale ha inoogu darina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka SSC Khaatumo waa hal, hal waaye Khaatumo, laba ma aha. Dhulbaanta waa hal. Inaa isku soo wada baxdiin. Islii waa ku badantihiin, soo wada baxa oo dadkiina dhiiggiina ka dhidhiya. Dhiig baa daatay, wax lagu gamici kara ma aha. Waa inaad soo wada baxdiin. Dadka wow kufaa, waa kacaa. Kaca, kaca, kaca. Inta Khaatumoo dhan ha kacdo, ha kacdo oo dadka walaalahooda dhiiggooda daadanayo ma u dulqaadan karno, mana seexan karno. Dhiiggeenoo dhulka ku qubanaayo waa in laysku soo baxaa. Khaatumo dad iska dhigaan awalba dad waa een baalka daabkaana ku qorannahay. Soo wada baxa, soo wada baxa, guryaha wada joogino. Dhulbaanta waa hal, laba ma aha.
Tacsi uma baahnin, waxaan u baahannahay aarasho baynu u baahannahay. 15 sana tacsi la dilayey, dadkeenna la leynayey, carruurteenna la leynayey. Waxaan u baahannahay maanta inaannu aar gudanno, degaankeenna xoraysanno, iska qaadno reeryada gumaysiga iyo Somaliland. Qabiil baa ina soo weeraray, qabiil baa ina laynaya, waanu iska qaadnaa reeryada ina saaran maanta. Midda labaad waxaan ku darayaa qof kasta oo ku jira maamulada geysaha inaga xiga, ama Somaliland ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaane, waxaan idiin sheegaya inay naga xun yihiin cadowga inala dagaalamaya. Cadowga ninka xabadda kugu dhufta iyo ninka waxa weeye mindida caloosha kaa geliya, ka mindida caloosha kaa geliyaa xun ee ku sheeganaya. Dadka siyaasiyiinta ee u dhashay gobollada SC, ama Somaliland ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaan, waa inay ogaadaan cadowga dadkooda laynaya inay iyagu ka xun yihiin oo waddada loo soo maraya shacabka ay yihiin. 15-ka sanana waxaana dulleeyey waa siyaasi xun oo cadaqaata oo maamul lacag ka qaadanaya. Sharafteena waa dhimatay, meel kama hadli karno. Waxaa weeye qabiilka qudha ee maanta la gumayso waa Dhulbaante. Saas awgeed waxaan idiin sheegayaa dhallinyaro, waxaan idiin sheegayaa intiina meesha joogtaa iyo intiina Nairobi joogtaa, 2000 oo qof way ka badan yihiin dadka Nairobi jooga. Qof qof yaqaana ma lahan. Haddaad isku tagtaan, idinku midoowdaan, dalkiina idinkaa xorayn kara. Dhaqaalo iyo qalin inta waad ku xorayn kartaan. Waxaa inoo dhaanta maalintii inay 1000 qof inaga dhimato oo aynu xornimo ku noolaano, inteenna hadha inay xornimo ku noolaato. Dhulbahanta haddii 100 qof ka soo hadhayso, waa inay xornimo ku noolaadaan inta soo hadha. Rag dhiigga u hura waa in la helaa. Ragga calooshada u shaqaystayaasha ee Puntland iyo Somaliland fadhiyana xabadda wayaga waa in laga bilaabo. Xabadda guryaha joogaa lagu weeraraa. Cadowga iyagaa noo soo hogaamiyey, iyagaa maamulaya, iyaga gacanta cadowga iyaga ah, gacanta cadowga ninka waxa weeye Puntland iyo Somaliland jooga, cadowga iyagaa nooga xun, iyagaana dhibar jebiyey, iyagaa cadowga noo jebiyey. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, idinkula dardaarmayaa, hadal badan haan ma buuxsho. Si kasta u tacsideen, wax tacsi ay sheegaysaa ma jirto. Tacsi way dhammaatay, ficil baa loo baahan yahay.
Waa la guboobay, waa la isnacay. Waxaan doonayaa gabdhaha yaryar ee boqol boqolka kun ee doolar guryaha u yaalliin, na raggu haydi furo, na raggu haydi fure xalaasha, na raggu haydi fure xalaasha. Annagu waa gabownay.
Inta Isaaqe uu ugu horreeyey suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, waxaad moodayseen inay iyaguna indhalaayeen, dad dhagalaana ay la hadlayeen. Saasay u ekaayeen iyaguna inay indhala yihiin, dad dhagalaana ay la hadlayeen. Ma aha inaan dhaqanka ku xadgudbayo, laakiin waxay sheegayeen sax ma ahayn. Waa talo soo jirtay oo aan cidna laga qarin. Hartiga waqooyi waa Dhulbahantiya Warsangeli. Ma muquuninaa mise waa la macaamilnaa? Waa qodobadii shirkii Balligubadle. Waxaa la isku waafaqay ma macaamilayna, waa muquuninaynaa. Lama macaamilayna, waa muquuninaynaa. Dhulbahantiya Warsangeli baa go'aanka beesha Isaaq ahaa. Way ku dhaqmeen, way ku dhiiggaleen, maalinba geed bay u soo fadhiisteen. War suldaankay odhanaya ciidanka Isaaq maalinba meel ma soo degayno, maalinba tuulo ma soo qabsanayn, xaggee buu adduunka ka jooga? Midda kale waxay leeyihiin oo ku celcelinayaan salaadiintoodii, dowladdu doorkeeda ha qaadato. War annagu haddaanu dowlad ognahay miyaanu dagaalami lahayn? Ma dowlad baanu meeshaa ku ognahay? Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil cashuur ka qaato oo ku soo duulay oo cuqdadu Soomaali oo dhan ka qaba iyaga kula dhacay baa aniga ii muuqda. Haddaan khaldayna waad ii sheegi kartaan. Waxaan leeyahay taladeennii baynu ka baqnay. Markaasaa addoon kastaa dhinac u kaxaystay.
Markaasaa kii inoogu liitay iyo kii inoogu aqoonta yaraa laynaga qortoo la askaraystay. Markaasaan Isaaqba kula hadlayna, orgi yaroo ka sokeeyo reerkeennaa kula hadlaya. Waxaan leeyahay, midnimo la'aani meeshayna dhigtay ma aragnaa? War midnimo la'aani meeshayna dhigtay ma aragnaa? War gabdhaheenna asayda guduudan yaa u xidhay? Dee nin horgala maxaad uga baqaysaan? Gabadh horgalada miyaad aragteen? Gabadh wasiir ka qaadanaysa miyaad aragteen? Nimankaa dhiiggeenna xalaashaday kala socda, ninowna ha ku tahanbaabin, dhiiggiisu waa inoo xalaalo, waa wallaahi. War nin kastow, haddaad inadeerkaa ama talo ku keento ama khasab ku keento ama dhaqaala ku keento ama xabad ku dhufato, innagiyo beeshaas iskumaynu habsaaneen. Waxaan leenahay, sidan haddaynaan ku sii jiri karona aynu ognahay waxay koosgaraysay Hargeysa iyo Burco inay burburaan. Anugu waan garanayaa, waan joogay. Bannaanbixii ugu horreeya Hargeysa laga sameeyo 1982-dii waan joogoo, Daarood ha dhaca buu ahaa. Maxamed Siyaad Barre ha dhaca ma ahayn. Maxamed Siyaad Barre iyagaa dan ku qabay. Iskuul bilaashay ku haysteen, caafimaad bay ku haysteen, waxbarasho bilaashay ku haysteen, korontay ku haysteen, biyay ku haysteen. Maanta intii midna ma hayaan, laakiin waxay haystaan iyagoo qabiiloo Isaaqa inay isxukumaan, laakiin nin beeshooda ay uusan xukumin. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Haddaad tidhi shalay nin beel hebla ah oo beeshaada iima talinayo, wallaahi ii talin maysid, wallaahi iima talinaysid, waa been. Way dhacday. Kama xishoonayno oo ma qarin karno oo kama leexleexanayno. Laascaanood 15-kii Oktoobar 2007 Isaaq cadaawad iyo duulaan ku yimi baa yimi, waana isla wada og yihiin. Waxaan ku soo koobayaa, inta dhima doontana Allah u naxariisto, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Agoomaha dadka dhintay, agoomaha ay ka tageen aanu roonaanno, isuma roonina dhaawaceenna aan daryeelno, isuma roonina ka sharafteenna difaacaya aan waxtarno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sidan si ka duwan Allah Ilaahi subxana wa tacala xaaladeenna ha u bedelo. Waa mahadsantihiin.
Gabdhaha way mahadsan yihiin. 15-kaa sano dadka deegaanka ka dhiidhinayay ee ka hortegayay oo ka hor istaagsanaa nimanka SNM iyaga ayay ahaayeen. Maanta waa kaalintii dhallinyarada, maanta waa kaalintii dhallinyarada. Shalay waxaan dalkani ka xureynay Ingiriis. Haddaba ha moodina inuu Ingiriis inaga tegey. Shalay dadkii uu u adeegayay ayaa maanta magaca Soomaaliya oo SNM ah ayaa weli dhulkii jooga. Weli dhulkii xureen buu u baahan yahay. Keliya kuma eka Laascaanood iyo SSC, Hargeysa xureen u baahan oo kama baahan in gumaystihii iyo faraciisii laga saaro. Calanka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed nimankii waqooyi ka taagay Darwiish bay ahaayeen, ma ahayn SNM, ma ahayn SNM. Maantana annagaa noolaga baahan yahay. Waxaanu ka bilaabaynaa Laascaanood maalmaha soo socdo, insha Allahu tacaala. Calanka Soomaaliya iyo calanka Khaatumaba labadaba waan ka taagaynaa. Midda kale, reer SSC uma baahna maamul kale, iyaga waa inay maamul ay leeyihiin ay dhistaan. Objectivekeenna iyo hadafkeenna ma ahan inaan maamul kale ku soo hogaamino Laascaanood. Dadka maanta Laascaanood u gurmanaya waa dadkii Laascaanood ka soo jeeday, ma ahan maamul. Magac maamulna kuma socdaan. Aan garab istaagno. Maalinkaanu caasimadeenna qabsanna ayaan ka tashanaynaa sida aan maamulkeenna u yegleeli lahayn. Gobonnimada waa geed ku baxa dhiigga halgamaha. Sidaa daraaddeed qof walbo inoo dhalinyaro ah, war inooma yaallo TikTok iyo Snapchat inaan iska dubno, inooma yaallo.
Waa la guboobay, waa la isnacay. Waxaan doonayaa gabdhaha yaryar ee boqol boqolka kun ee doolar guryaha u yaalliin, na raggu haydi furo, na raggu haydi furee xalaasha, na raggu haydi furee xalaasha. Annagu waa gabownay, cayaarahayagii waa soo ridanay, annana waa idin gudub taagannahay. Wiilka yarareedada waxay hoganayow, qoriga qaata, war diyaaradda raaca ina Caananuug, war shidaalkaynu bixinaynaa, war ka kaca, war ka kaca, war xiniyaha isku xidha, naa xiniyihii maa Dhulbahante, naa ka kaca. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Inaan calaacallo ma doonayno, inaan ooynana ma doonayno. Gabadha Laascaanood joogta waxay dhimanaysaa iyadoo dhagaxa tuuraysa, waa shahiid muuminiin. Gabadha Joogtana waa inay guntiga furto, waa inay dahabka dhiibto, dagaalka geeskeeda waa inay ka gashaa. Ragga iyo dumarka Dhulbahanta dagaal bay ku jiraan. Ragga Dhulbahantana waxaan ugu baaqayaa fariin muhiima: hooyada Dhulbahante ee Laascaanood ka ooyeysa iyo gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa iyo hooyada dabadda dahabka ka dhiibaysa iyo hooyada Kenya guntiga ka furaysa, war ay ku faraxdo si deg dega waa inaad u soo dirtaan. Waa inaad dagaalantaan, waa inaad dagaalantaan. War xabadda rida, hubku godka idinlama gelayo, hubka waad ka dhimanaysaan. Adduunka lagu noolaan maayo, war adduunka lagu noolaan maayo. War sharaf ku dhinta. Dhulbahanta cidina kama awood badna, cid ka awood badan ma jirto. Gurmad ha sugunina, cidna ha sugunina, cid idinma maqna, ceella idinma qodna. Xiniinyihiinna fuula oo dagaalama. Qofka u dambeeya ilaa markuu ka dhimanayo waa inaad xabadda ridaan. Waxaa ugu baaqayaa shacabka Laascaanood ka mudaharaadaya, waa inaad joojisaan mudaharaadka aad iska wadaan iyo isdhexyaaca. Guryaha dhexdooda waa inaad qoryaha ka ridaan. Gabadha Dhulbahanta wallaahi bilaahi xabadda way ridi kartaa, anaa ku dhaaranay, anigaygaa saarboosa labada gamcood baan ku ridayaa qoriga haddaan haysto. Gabadha Dhulbahanta xabadda waa inay ridaa. Wallaahi waan ridayaa oo kaarahaan ridayaa. Naa guryaha kora oo shan shan intaad u kortaan guryaha korkooda, askarta laamiga socota waa inaad laysaan. Mudaharaadka joojiya iyo carruurta naga dhammaanaysa. Waa inaad xabadda ridaa. Gabadha Dhulbahanta ay xabadda rid, cidi kuma maqnee.
Hastiina hore kareeda raggaygaw ka carasa, hastiina hore kareeda. Rabbina tala sarta sidaahan raaxa ugu ladnaa, rixingooska ahaan iyo ahan ruuxna oo ka haare, sidii awowyaasheenna raaxadkooda loo tirteera. Dhulbahantaha israaha carayihigooda noqoy mid qoora, Dhulbahante ha israaha corayihigooda noqoy mid qoora. Rafaadka raaxa waaha inaahan maanta wada jecleen, rafaadkiyo raaxa waaye inaan la kala jeclaan. Riyadaha rumowda sidaahan raas qabo owlaado, rabbina tala saarta asahagaa naftada rafaco. Lascaano waa raasimaa halyaan la kala rogrogin. SNM rajadeeda rija hagti inaan dhahnaa, runtana loo sheegay isku level inaan ahayn, runtana loo sheegay isku level inaan ahayn. Oo way riyoodeena way inaan runtaba dhahnaa, oo way riyoodeena way inaan runtaba dhahnaa, oo way riyoodeena raaxadkooda soo tirtira. Taariikhdii awowaya ahaadeen dib ha loo akhriyo. War way hilmaameene rabbihid waa in loo dhahaa. Rikoodhka noo xirana daraha wiishine aynu nahay. Rasaasta iska dahaya dhagax roob ha loo oga dhigo, rasaasta iska dahaya dhagax roob ha loo oga dhigo. Daraawiish baana nimahankii la daawan jira, dadka waa wax isdheere raraha dowlad baaynu nahay. Raggii koofi dilana dadohowyay u daahayaan, raggii koofi dilayna dadohowyay u daahayaan. Taariikhda hala duhubeeseheenam sidee yaheen dhulkeeni Laascaana way inaan ku leersanaa.